Maamulka xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Dowladda Soomaaliya ayaa waxbarasho bilaasha u bilowday arday cusub oo ka faa'iideysanaya waxbarashada afka hooyo, kuwaasi oo ka tirsan qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ee ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku baranayaan afka Soomaaliga si looga hortago jahliga qoris iyo akhris la'aanta afka hooyo. Macadka waxbarashada Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa uu wadaa dadaalo lagu doonayo in lagu yareeyo jahliga, islamarkaana sare loogu qaado tayada waxbarashada shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha waxbarashada ay ugu bilaabatay Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta ayaa ka hadlay habsami u socodka waxbarashadooda.
Karaa maalintaa meesha imaanayana iska dhaafe wax la qore, maanaan aqoonin taariikhda xataa sida loo qoro. Marka sidaas awgeed waxaan u mahad celinayaa wasaaradeyda oo maaragtay aad halkaan i keentay.
Ka socdaa haweenka iyo xaquuqda aadanaha.
Maasha Allah. Haye, ka war waxbarashada af Soomaaliga.
Waxbarashadeeda aad aad u fiican tahay. Awal markaa imaanayay wax fiican maan aqoonin. Hadda maasha Allah si fiican aan noogu fahamsan.
Macallimiinta wax ka dhiga siga Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ka warbixiyey muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Asagoo loo dhigo hab wax loo dhiga ah 2 bilood oo keliya lagu qalin jebinaya, 2 bilood oo keliya. Hadda 2 bilood bay dhigayaan, waa dhameeyeen higaadii, way dhamaystireen. Waxa weeyaan qofku markii uu wax barto ayuu muxuu ahaye in maskaxdiisa horumar bay samaynaysaa.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda laga leeyahay in shaqaalaha dowladda Soomaaliya la baro afka Soomaaliga.
Akadeemiyada codsi badan oo u yimid wasaaradaha kala duwan uga yimid darteed, waxay markaa 2022-dan bishii, waxaan filayaa inay tahay Octoobar, inaynu markaa aynu samaynay barnaamij la yidhaahdo Dugsiga Waxbarashada Shaqaalaha Dowladda ayaynu samaynay. Shaqaalaha dowladda waxaa lagu barayaa akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga, sida aad ku arkaysaan sawirka meeshan ka muuqda iyo barnaamijka sida ka muuqda.
Muddooyinkan ayaa maamulka Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta waxa ay wadeen dadaallo lagu ciribtirayo jahliga iyo aqoon la'aanta. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.